CoinMarketCapka wuxuuna tusayaa 20 something inaan nahay weli still fear aan ku jirno uuna tusaayo, laakiin uuna tusaayo fear greed indexka caadiga ah 45 in lagu jiro. So isku soo duuduub marka, let me go ahead and straight jump. Waan tusay in interest rateka loo badinayo, ma loo badan yahay 97%, 97% ay leeyihiin. Waxba laguma dari doono, waxna lagama jari doono, sidiisa loo dayn doonaa. Okay, let's jump to the conclusion. Marka aan imaado chartiga aan rabay inaan la wadaago. Chartigan screenshot ka qaado, muhiim waay. Chartigan marka waxaan ka dul istaagi doonaa, sida arkaysaanba, linekan guduudka ah waa Federal Reserve balance sheet, linekan purpleka ana waa US interest rate, kan kalena waa price actionka BTC. Waxaan aragnaa marka mar kasto oo balance sheetka ay ku sameeyaan shrink, ay soo yareeyaan qolyahan Federal Reserveka, interest ratekana ay soo jaraan, in suuqa uu sameynayay dhaqaaq dhinaca sare ah, suuqa inuu sameynayay dhaqaaq dhinaca sare ah. Mar kasta oo graafkan uu soo qaroofto, graafkan interest ratekan uu hoos aado, inaan arkaynay dhaqaaq dhinaca sare ah suuqa inuu samayn doono. Hadda maxaa aragnaa marka? Balance sheetka graafkooda Federal Reserveka in shrink ay samaynayaan oo to the lowest point ay keeneen, sidoo kalena interest rateki inuu jarmo ku socdo. So weli waxaan filaynaa marka jarmo intaa ka badan inay dhacdo oo sida tan oo kale ay dhacdo, iyagana markaas ay shrinkiga ay sii wadi doonaan. So once uu gaaro pivot, ay pivot gareeyaan ee Federal Reserveka balance sheetkooda, inaan arki doono graafkan inuu soo laaban doono, BTC pricena aan arki doono the last move oo ah the biggest move ee BTC ay samayso. Okay, the last move waan is leeyahay the biggest move oo BTC ay samayn doonto, kadibna ay all time high kusoo samayn doonto. Laakiin anigu still waxaa aaminsana marka, okay, ha sugin marka inta uu interest rateka weli saan uu yahay oo flat uu yahay, inta balance sheetka weli uusan gaarin the lowest point, okay, interest ratekana cut aan lagu samaynin, inaad aragtid alt season, wax la dhaho, inaad aragtid wax la dhaho alt season ama BTC price inaad dhaqaaqdo xitaa. Okay, so marka history repeats itself. Mar walba waxaa la rabaa oo aan rabno inaan wax taxliilino, we need to look left. Leftiga inaan fiirina lagaa rabaa, hore maxaa u dhacay. So halkan clearly waxaan ku aragnaa marka in markii ay soo shrink gareeyeen the balance sheetkooda, ay keeneen to the lowest point, ay pivot gareeyeen, sidoo kale interest ratekana ay jareen, because waxaa jirtay mar ay jareen 2% hal mar. Okay, I think 2019 inay ahayd, COVID timeka, 2020 exactly. Idinka support igu soo qora, research ku sameeya. Exactly hadda ma xasuusta, laakiin soo baara. Maray ahayd laba mar ma jira, ma aqaan, ay hal mar 2% jareen oo ay kusoo celiyeen 2%, marna ay zero ka hoos mariyeen. So marka hadday dhacdo marka Federal Reserveka, maadaama pressureka hadda dagaala socdo, dagaalka socdo ee Trump uu samaynayo ujeedda la'aan maaha. Haddaa u malaynaysaan Trump in uu iska dagaalamayo, ha u malayn inuu dagaalamay. Meel adintaa ku dhacay. Hadda Trump versus Federal Reserve waa sheekada. So Jerome Powell tiimkiisa, maadaama Trump tiimkiisa aysan ku lahayn direct influence Federal Reserve, ay yihiin waxa la independent entity, waa hay'ad madax bannaan oo aan hoos tegin White Houseka. Marka wuxuu samaynayaa marka culays wuxuu ku saarayaa in uu abuuro khalkhal dhaqaale, waayo bangiyada oo dhan waxaa maamulo Federal Reserveka. Haddii meesha khalkhal dhaqaale uu keeno, culays uu la imaado ninkan Trump, maxaa arkaynaa hadda? Stockii oo melt garaynayo. Haddaan inta idiin geeyo, maxaa aragnaa? Haddaa inta fiirisaan, crypto oo wada guduud ah. Sidoo kale stock marketka, look, Apple, Nvidia, Microsoft, Google, kulligood waa wada guduud, way dhig baxeen. So dhigbaxaan ma sii socon karaa marka? Nimankan Federal Reserveka culaysa ku tahay marka, waayo kambaniyadan waaweyn adduunka westernka corporate ka taliyo, corporateskan ma ogolaanayaan in hantidooda la burburiyo. So marka Federal Reserveka Jerome Powell uu hogaaminayo culaysaa ka haysta marka.
Culayska haysta waxaa waaye dagaalkanna way arkaan uu Trump wado, dagaal shaashiyada lahaa uu ku wado. Haddii uu sii wado, iyaga culaysa soo koray, waayo hadduu dhaqaala burbur imaado, kambaniyada ay kacaan, bangiyada ay kacaan, iyaga culays weyna ku tahay. So taas marka si ay u dhicin, waxay isku dayayaan inta karaankooda ah in ay accommodate gareeyaan dalabaadkiisa. They have to comply, ay qaataan, ay raacaan waxa uu rabo. Trump wuxuu rabaa interest rateka inuu arko in la jaro. Is no joke, ma ciyaarayo, is no joking. Wuxuu rabaa in 100 mar uu si public usoo tweet gareeyay inuu rabo in la lower gareeyo interest rateka oo hadda maraya 4.5ka. Haddee marka waxba jarin ama ay jaraan 2 0.25 base point ama 50 base point ay jaraan ama 2 base point hal mar bay ay gooyaan, which hore u sameeyeen. Trump tuu rabo taas waay, laakiin inay meeshan ku daayaan kuma faraxsanaanayo, dagaalkaana ma joojinayo. Marka culayskana uu ku wadaaya. So marka nimankaana iyagana waxay sugayaan intii ay shrink garaynayaan balance sheetkooda, okay, ay gaarayaan pivotkooda. So when is the pivot and Federal Reserve-ka? Markaas waa marka iyaga ay bilaabayaan inay xoog u jaraan interest rateka. Maybe in aragnay the big cut sidii hore u dhacdo kale, 2% hal mar ay jaraan, ay keenaan 2% kusoo celiyaan meeshii marka hore la rabeen. So marka halkaas waxaa ka muuqata marka in waddada ay weli fog tahay. Hayaanku waa fogaya, guys. That's why USDT dan laga dhamaynin. USDT da ha dhamaynin, waa inaga hubka keliya aan suuqan u haysano waa DCA oo dollar cost average. So ha naga dhamaynin USDT da. USDT, cash is the king. Lacag haddaa haysatay, adaa boqorkaa suuqan, laakiin maalintii cash la'aan kugu dhacdo waa maalintu madax xanuunka bilaabanaya, waayo coinanka caawa hoosay joogaan. Waxaa dhici karta meel ka hoose in la geeyo. Yani markaan Render ku leeyahay 2.83 maraysaa, Sui waxay maraysaa two point something, and Solana maraysa one twenty something. Yani runtii suuqa dhulku yaallaa marka loo fiiriyo 4 or 5 weeks ago meeshuu marayay. Markii la caleema saarayay Trump 21-ka January, Solana waxay tagtay $300, caawana $120 ay maraysaa. Farqiga u dhexeeya fiiri. That's a big discount. Waay adi maxaa kuu diyaarsan marka? Waktigan waa waktigii marka miraha la guran lahaa. Haddii suuqa correctionkan yar uu ku dhibaayo oo aad wax weyn u aragtid, waxaa fiirisaa correctionkan ka horreeyey imisuu ahaa, waxaa fiirisaa correctionkan ka horreeyey imisuu ahaa, kan imisuu ahaa. Okay, that's suuqa birta calanka maaha. Mar walba suuqa dhaqaaq weyn uu sameeyo, correction uu sameyna. Waa inuu suuqa mar walba equilibrium, waa inuu balance inuu jiro waay. Hadduu imbalance, in lasoo buuxiyo gapkaas. Okay, so isku day marka in suuqyada la fahmi karo habdhaqankooda. Qofka rabay BTC halkaa inay kasii dhaqaaqdo oo all time ay kasoo samayso, waa riyoonaysaa. Waa BTC already 4x ay dhaqaaqday without major correction, iyadoona wax weyn sameynin, correction weyn sameynin. Is that possible? Maya, ma dhacayso. Waayo fiiri, markuu dhaqaaqan dhacay weyn, correctiona dhacay, dhaqaaqana dhacay, correctiona dhacay, dhaqaaqana dhacay, correction weynaa soo dhacay before last move ay sameynin BTC oo new all time ay kusoo sameynin. So halkan dhaqaaqa dhacay, correctiona dhacay, correction kale, correction kale, way yararaayeen kuwaas. Dhaqaaqana yara weynaa, correction yaraa dhacay, ma weyneyn dhaqaaqaas, correctionkaas. Dhaqaaq kala dhacay, correctionkana xoogaa yara weynaa. Kana kala dhacay haddana without correction suuqa ma sii soconayo. Suuqa waa inuu soo buuxiya gapka, at least uu kusoo noqdaa previous all time high. Kadib ayuu suuqa wuxuu dooran doonaa eeda inuu kusoo laabto between 50ga iyo 70ga intuu dhexeyso uu ku cayaaro, uu range ku galo haddana, or nimankaana marka Jerome Powell teamkiisana ay ku jiraan interest rateka, balance sheetkana markaas uu imaado levelkii ay la rabeen oo ay pivot gareeyaan Federal Reserve-ka. Then aan waxaan arki doonaa dhaqaaq weyn oo dhinaca sare ah. Annaga maxaana faran marka as investors, haddaan maalgashi suuq ku samaynayno oo suuqaan maalgashi aan u joogno? Waxaana faran accumulationka dhacayo ma dheeraan karaa? Wuu dheeraan karaa, bilow noqon karaa, labo noqon karaa, saddex, afar, shan, ilaa sanadka dhamaasku noqon kara hadduu rabo. Adiga maxaa kuu diyaarsan? Adiga maxaa kuu diyaarsan? Ma aruusta miraha.
Ilaa hadda suuqan maxaa la keenay? Coinanka qaarkood bear marketkii intaan la gelin priceadii ay joogeena la keenay, laga baxan ka wadaa la keenay. Render fiiri, Avax fiiri, waxaa fiirisaa Arweave, waxaa fiirisaa Clore, dhulkaaba lala galaba 90% aa la daadiyey. Maybe 100x inay ku siiso, ana ma dhahayo ku siinaysa, laakiin suuragal waayo. Okay, so look at this, all layer one and layer two ka projectska meelaha la wada keena fiiri iyo inta percentage ay daateen. Caawa marka discount price haysataa, caawa waxaa haysataa discount price aad u weyn oo aadan weligaa ku riyoonaynin. Yaa islahaa big dropkana dhacayo? Drop baa lagu sugaya, laakiin not big as ma hadda dhacayo kale. Render waxaa laga soo celiyey $14, caawana waxay maraysaa $2 xoogaa. Fiirinta discount price bixis. Arweave waxaa laga soo celiyey $60, caawa $5 ay maraysa. Ku xisaabtan marka haddii coinankan intaa iibsatid, ani ma dhahay iibso, go'aanka adaa iskale, laakiin mar walba waxaan ku talinayaa in la maalgashto, maalgashiga saxda lagu sameeyo layer oneska, blockchain kale, smart contract project kale hala maalgashto. Haddii lagu xujinaya layer two ga lagu xujiyo. Ka fogow meme iyo qashinkaas, ka fogow hantida kuwaas, ku dhufo ka dhaqaaqa lahaa. Laakiin maalgashi saxa, lacagta saxda waaweyn aan rabno inaan lacag ka sameyno, noo geliya coinanka saxda. Waayo project sax ood maalgelisid waxay ka dhigan tahay lacag sax oo suuqa aad ka samayn doontid. So marka halkaas ma rabi inaan sii wadwado because internetka aad uga baqaya. Horta ma lagu jiraa horta liveka masuu go'ay? Oo ku soco. Okay, so marka waxaan aragnaa marka halkaas waxbaa nooga baxay. Marka waxbaa nooga baxay, maxaa nooga baxay? In waxa aan sugayno uu noqdo wax cilmiyeysan, oona iska noqonin wax khiyaali ah, uusan noqon in laska dhaho suuqa birta calanka waaye, wuxuu iska tegaya 200,000, 500-aa loo wadaa coin hebel intaana la geynaa. Khuraafaad waay. Intaana wax hadda aan sharaxayo oonan dhicin dhaqaaq ma dhacayo, ha sugin. Hadduu dhacana relief rally oo suuquu noqonaa. Of course suuqa birta calanka ma haddii lasoo daadina iskama daadanayo, suuqa wuu noqonaa mar walbo, laakiin ogow continuation uu kugu samayn doono. Continuationka uu samaynayo ma dhici kartaa marka inuu nala aado meel kale? Ha, way dhici kartaa meel kale kula aado, in xitaa all time high aan ka sheekeynayo la jabsado way dhici kartaa. So annaga marka mar walba waxaana faran suuqan meeshuu hadda taagan yahay ee la keeni doono, aan isleeyahay BTC price wayna kusoo wajahan tahay, wax yaraan uga dhiman. Haddaan hadda hoos soo dhigo, yes, waa 72 to 73 zonekaas waay. Haddii xitaa ay soo jabsato zonekan isaga ah, in haddana kan aan ku xisaabtanno oo isaga nafirkiisa zone adaga oo ilaa 59,000. Yes, meeshaan ma ku cayaari kartaa? Haa, way ku cayaari kartaa. Haddaa fiirino marka meeshaan maxaa ku jiro? Rising trendline haddaan saarano oon fiirino meesha ay BTC price ay ku soo wajahnaan karto, exactly way iskeenaysaa confluence zone imaada. Marka meeshaan waxaa ku jiro confluence zone, okay, oo ah rising trendline, market structure. Sidoo kale aan ka arki karno in interest rateka iyo aan ka fili karno later on May iyo June meetinada soo socdo inay wax jari doonaan. Haddayba hadda surprise nooga dhigin oo la jarinbo ma umalaya, laakiin badanaa ma khilaafaan aragtida laga qabo. Laakiin wax walba suuragal waa, culays badanaa saaran, culays badan ayaa iyagana saaran. So marka zonekaas haddii la keeno, oo marka hore aan soo cabiranay muxuu ahaa rounding topka iyo double topka intaba oo ay ku dhaceen aragti ahaan ay ku dhaceen zonekan isaga ah aan soo cabiranay. Haddii marka ay BTC meeshaan la keeno oo ku kulmay price actionka marna ahaa support and resistance, resistor noogu haddana support noo noqon doono oo congestion area rising trendline ku jiro. Sidoo kale meeshaan ma ka imaan karaa waxa loo yaqaano hidden bullish divergence? Ha, waa darasaynaa mogta. Ma ka imaan karaa? Haddaan RSI ga soo shido.
Guys. Gacanta iga dhacday, play inaan ku sameyn ma rabin. Haddaan RSI-ga soo shidano, ma arki karnaa? Ilaa waxba adurasaynaa meeshaa ma ka imaan karaa marka hidden bullish divergence? Haddii suuqa uu saa sameeyo, uu soo daato oo lowgan uu soo doonto, then meeshaa ma ku arki karnaa marka inuu ka imaan karo hidden bullish divergence? Ha, ku arki karnaa. Okay, so that's why aniga aan u aaminsanahay weli inay daadashada fari ka qodneen. That's why u aaminsanahay weli daadashada inay fari ka qodneen oo suuqa uu soo doonan karo new low inuu soo samaysto, kadibna meesha aan ka aragno hidden bullish divergence oo ah bullish continuation pattern. So in that way rising trend line la respect gareeyo, structurekeena la ixtiraamo, then price halkaas mar kale dhaqaaq uu ka samayn karo. So let's see marka next week indhaha aan ku hayno suuqan dhaqdhaqaaqiisa o dhan, Jerome Powell teamkiisa waxay samayn doonaan. Laakiin meeshan waxaan ka aragnaa aragtida ah in haddii BTC price aan dhaqaaq ka rabno, inaan aragno curvekan inuu soo qorofto, curvekan fooraro ee balance sheetkan dhahay aan ka hadlahay pivot gareeyo, kadibna uu soo qorofto, uu soo aado dhinaca sare, uu soo jeheysto, then aan aragno interest ratekana in uu ku yimaado. That means waxay ka dhigan tahay marka kanna inuu qorofto, kanna in interest ratekana lasoo cut gareeyo. So that way marka waxaan arki doonaa in dhaqaaqan BTC ee aan wada sugaynay kulligeen inuu dhici karo, waana last move aan ugu dhiman BTC. So waxaan ku darayaa marka aragtidan aragti kale oo ah USDT balance dominance. Haddaan fiirino USDT dominance, okay, kuwaana xiro. So USDT dominance maxaan ka aragnaa? Waxaan ka aragnaa, haddaa fiirisaan, clearly u fiirisaan, waa horena usii calaamadeeyey October 2022 anta chartigan soo taxliiliyey. Ilaa haddana aragtidayni aan ka lahaa zonekii target one wuu ku dhacay, target one wuu ku dhacay, target two wuu ku dhacay. So targetkii ugu dambeeyey aan ka filaa inuu ku dhaco. So hadda waxaan aragnaa dhaqaaqan daadashada nagu socoto in lacagta ay ku socoto USDT dominance. Why? Raalli ahaad. Dadka mar kastoo cabsi ay jirto, lacagtooda waxay la aadayaan stable coins. Mar kastoo suuqa lagu dhiiranayana, lacagta waxaa lala soo aadi doonaa suuqa. So meeshaas still I believe in aan arki karno inay BTC USDT dominance ay samaysa mar kale hidden bearish divergence, oo macnaheedu ay tahay in suuqan dhinaca hoose uu aadi karo. Okay, weli candleka weekly waa furan yahay. Exactly lama dhihi karo, candle furan suuqa ma taxliilin karno. Laakiin hadduu xirmo 3 days time, uu ku xirmo sida haddaba uu muujinayo bearishnesska. Hadda waxaan aragnaa long leg doji ama spinning top u dhow inuu samaysanayo. Haddii dhinaca hoose loo soo riixo, markaas uu ku dhamaado shooting star, then aan dhihi karno wuxuu jabsan doonaa supportkan isaga ah. Hadduu supportkan jabsadana, then USDT dominance waxay soo aadi doontaa levelkan. Haddii lacagta laga soo saaro marka USD dominance oo ay soo aado levelkan, lacagta suuqay aadaysaa marka, lacagta suuqay aadi doontaa. So marka mar walba isku day marka inaan wax akrin karno oo aan isu geysan karno waxyaabaha uu suuqa ina tusaayo. Okay, waxyaabaha suuqa ina tusaayo. That's why I believe aniga haddaadan haldhaa ka dhawaajinin suuqa hal dhaqaaq ku dhiman. In badan oo iga maqasheen suuqa hal dhaqaaq ku dhiman, falaartaana ka garan kartiin inaan ishaaray last move markay soo sameyso USDT dominance in suuqa bear market u geli doono, kadibna iyadana ay cirka soo geli doonto mar kale oo ay soo laaban doonto. Haddaan ku daro marka wax yar BTC dominance, hali ahaada, oo isagana aan ka hadlay, waxaan aragnaa marka BTC dominance inay jabsatay waxaa loo yaqaano Ascending broadening wedge oo ah bearish continuation pattern, break and retestna ujeednaa. So that means waxay ka dhigan tahay dhinaca hoose in ay soo aadi karto. Waxay ka dhigan tahay dhinaca soo aadi doonto. Haddaan rabno marka in altcoin season aan aragno, levelkan 50ga waa inay jebiso oon ka hoos marno. Level 50gan waa inay jebiso, waqtina way qaadaneen. That's why bilaha soo socdo, guys, will be very tough. Bilaha soo socdo bilo sahlan ma noqon doonaan. Ma adkaysano marka, cagaha luga ku hay, cagaha luga ku hay. So suuqan mar walbo chance u bixin doonaa. Chancekaas marka inaanay ka faa'iidaysan laga rabaa. Dollar DXY haddaan isagana fiirino, waxaan aragnaa isagana in daadasho ku socoto oo isagana lasoo celiyey. Okay, so haddii marka aan arkayno isagana in lasoo celiyey oo daadasho ay ku socoto, muxuu ahaa DXY-ga, then haddaan aragno DXY-ga inuu daadashadiis sii wato, then waxaan arki doonaa suuqyada financialka dhan oo runtii dhaqaaq weyn oo dhinaca sare samayn doono. Haddii awoodda dollarka ay daciifto, mar walba maxaan dhahnay? Suuqa waa negative correlation. S&P 500, Nasdaq, BTC kulligood negative correlated ku yihiin DXY. Haddii la daadiyo, iyagoo la dhaqaajin doonaa. Haddii kan la dhaqaajiyana, iyagaa daadanayo. So meeshan ifafaalaa ka jira marka in dollarka uu soo daciifay oo arkayno in lasoo daadiyey isagana. Taana ay keeni karta marka inaan ka faa'iidaysan karno, suuqa dhaqaaq uu samayn karo. Maxaan kaloo rabay inaan dul istaago? So haddaan ku noqono chartigeena marka BTC oo aan fiirino, waxaan isla arki doono, isla aragno dhan. Ani marka waxaa ii muuqata BTC price in ay kusoo wajahan tahay zonekan isaga ah ee la rabana in la keeno pricekan aad u moodo in uu soo mamahanayo zonekaas isaga ah, isagoo 100,000 kor ka jiro ayaa zonekaas ayaa BTC loo wadaa, because anuu arkaya rounding top iyo double top oo labadaba ay yihiin top reversal patterns ayaana ku mamaahanaya. Sidoo kale meesha uu ku jiray hidden ayaan ka wadaa regular bearish divergence oo weyn oo weekly time frame. So ma ignore garayn karno. Maalmahan taxliilinaya AJ Crypto wada ogeedeen kulligii. Okay, so marka isku soo duuduub, meeshan waxaan aragnaa in aragtidan bearishka ah ay xoog badan tahay, suuqana oo arkayno rising wedgekaas inuu samaystay. Rising wedgeka targetkiisana uu noqon karo exactly bottom structurada haddaan ka hadlayo. Labadan structure ayuu BTC u dhexayn doontaa biidni Illahi tacaala. Waan isleeyahay suuqan halkan inaan ku daahno oo aan ranging kale aan ku galno ee macquul tahay haddii soo gasho before aan dhaqaaqa kale ee kor aan samaynay. So ma idin kusii daahinaya marka, insha Allah tacaala. Aragtidaas waan jeclaa inaan idinla wadaago umaan dul istaagay. Waxaan aragnaa fear greed index in runtii uu muujinayo 27kii February in meel hoose la keenay, caawana meel sare uu marayo. Halkaana ay ahayd meelihii annaga suuqa aan uga soo qaadanay faa'iidadeyna. Faa'iidadiina caawa aan dib mar kale u isticmaalayno, aan suuqa u gelinayno. Buy the dip. Aragti kale oo hadda aan kula wadaagi doono ma jirto. Intaa un baan rabay inaan kula wadaago. Su-aalaha idinkaa iskale, mic uu idin furay hadda. Soo dhawaada, soona koob insha Allah, maadaama late ii tahay, berrina cashar laga rabo, iskuula aadayo. Waa soo codsan kartaan micga insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin.